Dhulkii dowladda ee la boobayey, meeshii ciidamadu hay lahaan jireen Bangaaliyada la odhan jiray, meeshii wasaaradda howlaha guud lahaan jirtay safaaraddii hore Maraykanka ka soo horjeeday, meeshii dekadda marka laga soo saaro hantida la dhigaya dryportka la odhanayay, airportka Muqdisho ee Aadan Cabdulle lagu magacaabay oo la doonayay marka sanad iyo badh laga shaqaynayay sidii loo rari lahaa ee meel loo geysan lahaa ee dad gaarihii hay u yeelan lahaayeen oo Xasan xulafadiisa iyo qolooyin reer ajnabi oo dibadda ah. Dekadda qudheeda badda in la raro oo dad masaakiinta inta la dulgeeyo oo waqooyi ka xiga Muqdisho dadkaan masaakiintaana laga saaro, dad gaarihina ha yeeshaan eena qaran hantideed hayna noqon ayaa laga shaqaynaya oon soo ogaaday dhowaan. Dhulkii baanku uu ahaa ee Jaziira, hodheelka Jaziira ku garab yaalay, waa ta la xaalufiyey. Marka waxaa sii xoogoobaya musuq maasiqii, boobkii, kala fogaantii dadka, qabyaaladii, dagaalkii sokeeye, wixiibaa sii fogaanaya walaal. Markaa Xasan inuu toobad keeni doono iyo in kale kama warhay.